Guudlaawe iyo Dabageed.
Guudlaawe iyo Dabageed.
Sideedaba gamuuma horuu isku geed.
Guudlaawe iyo Dabageed.
Geed gamuuma horuu isku geed.
Buuxow yaadan wow beega.
Waxaan xafladan qiimaha badan ee loo dhigay si loogu hambalyeeyo oo ay u dhigeen asxaabtii iyo taageerayaasha madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle.
Rabbil caalamiin, aad mahadsantihiin tiim Durdur. Xafladan qabanqaabadeeda waxay ku saabsan tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudan Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ilaahay xilkoo qaad ala garab galo.
Waa gobolka historically marka aan Soomaalinimo aan eegay wax soo saarkiisu uu yahay gobolka ugu qanisan.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, guushii shalay uu ka gaaray doorashadii ka dhacday Hirshabeelle.
Ayuu gobolkaas ka soo shaqaynayay, asoo madaxweyne ku-xigeen ah ayuu soo maray, maantana waa madaxweyne.
Bismillahi, waan ku dhowahay Xasantoob Durdur Media, aadan ugu dhowahay. Waxaan maanta xalfadda ku taageeraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen.
Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana aad iyo aad loogu riyaaqayaa doorashada lagu doortay shalay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Waxaa sidaasoo kale madaxweyne haddii loo hambalyaynayo, iyadana loo hambalyaynayaa gacanyarihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka ah, madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaa sidoo kale loo hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka oo runtii iyaguna lagu doortay magaalada Jowhar. Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan, waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiye ku-xigeen Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle, waxaan u hambalyaynaynaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, mudane Mahad Xasan Cusmaan. Runtii waxaa xaggaas lagu doortay oo kale baarlamaan gaaraya 99, isagana waa u hambalyaynaynaa. Waxaan baarlamaanka uga mahadnaqaynaa doorashada ay doorteen hoggaanka baarlamaanka iyo hoggaanka sare ee Hirshabeelle. Runtii waxaa la doortay rag aqoon leh, waxaa la doortay rag khibrad leh, waxaa la doortay madaxweyne muddo dheer ka soo shaqaynayay gobolka Shabeellada Dhexe oo ka soo bilaabay maamulkiisa, meelo badan ka soo qabtay, ugu dambayna noqotay guddoomiye gobol noqday, kadibna noqday madaxweyne ku-xigeen.
Hirshabeelle oo waa gobol wuxuu hadda madaxweyne ka yahay Cali, madaxweyne qaran u socda, madaxweyne qaranna aan la rabnaa inuu sanadkan afaraad ou tago, ileen aqoontiisa iyo awooddiisa aagayhaysa maahane qof asagoo uu ka baryaya ma jirto, Ilaahay idinkiisa. Anukuna waa ku garab taagannahay, haddaan garbihiisi nahay, waxaan nahay gurmadkiisa gaarka ahaayaan nahay oo waa ku garab taagannahay. Dalka iyo dadka uu jecel yahay aana ku garab taagannahay. Marka waxaan leenahay, Caliyow, sidii Cumar binu Khadaab,
Sidii Cumar binu Khadaab,
weligaaba cadaalada ku caanahaw.
Sidii Cumar binu Khadaab,
Daab cadaalada ku caanahaw.
Sidii Cumar binu Khadaab.
Warka badimayno, abaana ku dhex jirnee, waa xiri lahayne. Guudlaawe geesiyo waahay.
Guudlaawe geesiyo ahay.
Guudlaawe geesiyo ahay.
Guudlaawe geesiyo ahay.
Garta muslin aan gaasiirayn.
Guudlaawe geesiyo ahay.
Garta muslin aan gaasiirayn.
Guudlaawe geesiyo ahay.
Sideedabana kaligiis maahin, ninka la jira oo Dabageed la yiraa iyo isagu ilaa 20 sano waa isla shaqayhaayeen, haddana waa isla shaqeeyu haayaan.
Baan ahaa Cali Guudlaawe, Cali Cabdulaahi Xuseen waa madaale. Intaan ka aqaanaan sheegayaa, waa madaale. Cali Cabdulaahi Xuseen waa deeqsi. Cali Cabdulaahi Xuseen waa geesi. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen waa geesi, waa madaale, waana deeqsi. Sidaas darteed waxaa dooranay oo la doortay ninkii horumarka gaarsiin lahaa Hirshabeelle. Haddaa la doorto, gacantaad ku haysaan
Dhammaan in allaala intii iskugu timid halkaan, masab allaala masabka ay ku joogaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa qabanqaabada xafladani ee raggii soo qabanqaabiye oo ka mid yahay walaalkay Buuxow. Buuxow, waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tahay, mahadiha kaa gaarta xafladan quruxda badan leh aad noo soo qabanqaabisay. Waxaan halkaan uga hambalyaynaynaa, haddaynu nahay bulshaweynta Soomaaliyeed, madaxweynaheenii Hirshabeelle oo shalay lagu dhawaaqay, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahnay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa tahay madaxweynihii samati bixin lahay maanta xaaladda ay ku jirto Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa mar hore inaad madaxweyne noo noqotid, laakiin waa Ilaahay mahadiisa maantaba haddaad noo tahay madaxweynaheenii. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo ogaaday xaaladda Hirshabeelle taagan tahay, shaqsigii samata bixin lahayne ay noo soo doorteen xildhibaan. Idinkana aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo hambalyo halkan ugu jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, adiguna soo dhawow, ku soo dhawow Hirshabeelle. In badan ayaad Hiiraan wax ka soo qabatay, muddo afar jeer ayaadna naqatay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Maantana waa aaminsannahnay inaad wax badan ka qaban doontid adigoo madaxweyne ku-xigeen ah.
Weli siyaasiyiintii ka soo jeeday Hirshabeelle taageerada u muujiyey iyo hambalyada madaxweyne Cali Guudlaawe ayaan weli ku guda jirnaa. Durdur Media aad nagala socotaan. Waxaa kusoo dhaweynayaa Cabdiqaadir, waa macalin ayuu ii ahaa, jaamacadda ayuu macalin iiga ahaa. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabeelle. Mudane, kusoo dhowow Durdur Media.
Aad u mahadsan tahay Xasan iyo Durdur Media, dhammaantiin waa iniin mahad celinaya fursaddan qaaliga ee maanta aan ku soo dhoweynayno amase aan ugu hambalyeynayno madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan leenahay aad u mahadsantihiin Durdur Media fursaddan qaaliga ee aad maanta na siiseen ood nagala qayb galaysaan xafladdan.
Waxaa la leeyahay Hirshabeelle waddo ka duwan waddooyinkii hore ay qaadaan lahay kadib markii la doortay Cali Guudlaawe oo ka soo bilaabay guddoomiye gobol, madaxweyne ku-xigeen ilaa iyo madaxweyne. Micnaha waa siyaasadda waddo wanaagsan ayuu ku gaaray iyo ku-xigeenadiisa, guddoonka baarlamaanka, dhammaan wada dhalinyaro iyo dhalinyaradii xildhibaanada noqday. Waxaa leeyahay waa nolol cusub oo u bilowda Hirshabeelle leeyahay. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Xasan, aad u mahadsan tahay. Intaanan ka kala boodin, horta guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle sida sharafta leh maaragta dadnimada ku jirto ugu hiiliyey dowlad goboleedka Hirshabelle inay u soo magacaabaan ama
Daawadayaal, weli waraysiyadan guda jiraa. Waxaa ila jooga Maxamed Macalin Cumar Mayre, Professor Mayre. Runtii waa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, runtii oo ka mid ah kasoo qaybgalayaashii xafladdan maanta hambalyada loogu muujinaya madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoonka baarlamaanka intuba. Professor Mayre, kusoo dhowow Durdur Media. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa shaqaalaha rayidka Hirshabeelle, maadaama aad guddoomiye u tahay, iyo waxyaabaha laga filan karo mustaqbalka dhow, maadaama la doortay madaxweyne ahaa guddoomiye gobol, madaxweyne ku-xigeen, haddana madaxweyne noqday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waan ku dhowahay Durdur Media iyo weriye Xastoob. Ugu horreyn waxaan u hambalaynayaa madaxweynaha cusub.
Waajibaadka saaran Ilaahay hala gudgudo. Waa nin dadka iyo dalka iyo deegaanka ay yaqaanaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maxaan dhihi karaa maanta Hirshabelle nasiib aad u wacan bay leedahay oo lagu faa'iidaysan karo qof la yaqaano deegaankii ah, qofna oona ka weynin, qofna ka yareen, loo tilaabo qaadi karo, loo tegi karo, baahida loo sheegan karo, asina ka turjumayo, ka jawaabi karo ballanqaadadiisii badnaan iyo wixii la sheegayna. Waxaan jecelnahay inay sidii lagu bartay markuu ahay gobolka, markuu ahay madaxweyne ku-xigeenka, taariikhuu leeyahay. Ma u baahna abtiris, ma u baahna factiris. Ummadda garanaysa, deegaanka garanaya, dalka garanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan yahay Master Buux. Master Buux aad u mahadsan yahay. Master Buux wuxuu ka mid ahaa dadkii xafladdan soo agaasimay, isla markaa inay xafladdan dhacdo ka mid ahaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe hambali loogu muujinayo. Sidoo kale waxaa ila joogta dhalinyarada oo Hirshabelle ka soo jeeda. Waa looma kala harin, dhalinyaro, duqoow, haween.
Kulli siyaasiyiinta war meesha waa kalkacsantaha ku dhahay. Soo dhow.
Bismillahi, waa ku dhowahay Xasan Toob, Durdur Media aadan ugu dhowahay. Waxaan maanta xalfadda ku taageeraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddiga golaha sare, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Run ahaantii waxaan leenahay, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkan ugu faa'iidaysto. Soomaali waxay dhahdaa muddo ninkii dhisaa kaweyn, inaan u hambaliyay ugaasyada, nabadoonnada, salaadiinta, uqaasha soo xushay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama ay cod aqlabiyad ku doorteen madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, xil culusaa ku saaran. Waan ognahay inaad isku dhaqi karto labada gobol, Hiiraan iyo Jowhar. Marka waa ku hambalyaynayna insha Allah. Guul madaxweyne, insha Allah.
Aad aad u mahadsan yahay. Mid ka mid ah kaameradii Mukhtaar Guudow, sidaas nabadgelyo.
Anigu horta runtii bariiskaan aad u jecelay, gobolkaa bariiska aad looga beeraa. Waxa aan jecelahay taageeradeedana maanta aan halkan uga fidinaya, anigoo markii horena taageeray madaxweyne ku-xigeenka xilligii uu noqonayay, taageero badanna aanu hayay runtii, maantana taageero ballaaran baan u hayaa. Waxaanan ka codsanayaa ummadda gobol, ummadda stateka ama maamul goboleedka Hirshabeelle dhammaantiin horta inaynu taageerno. Dowlad aanay bulshadu taageerin maba soconayaan. Marka waxa aan bulshada leeyahay, haddaan ciidan dhiirani dhinaciina taagnayn, hobolada dhawaaqle dhagaha shacabka ugu ridi way dheeliyeysaa. Markaa ka ilaaliya dheeliga, aynu wada dhisano dowladda. Hormuudunbu isagu inoo yahay, laakiin dadka asal ahaan u dhisanaya waxa weeyaan dadweynaha. Anu runtii waxaan ka shaqayni jiray stabilization, inkastoo colleaguegaygii Malyuuna ay halkan fadhido. Waxa aanu ballan u qaadaynaa marka ay shaqada iminka ay ku jirto Malyuun ay dhammaystirto in aanu ka shaqayni doono qaybta la yidhaha dib u heshiisiinta, reconciliationka, welibana si volunteer ah, anigoo muddo badanna ka shaqayni jiray gobolka Banaadir. Markaa populationkaagu, mudana madaxweyne, wuu ballaadhan yahay, ilaa iyo waqooyi ayuu taagan yahay. Markaa soo dhowow baan ku leenahay, waxqabadkiina halkaasuu ka hirgelaya. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeen iyo shalo madaxweyne loo doortay, waad dareemi kartaan xilka qofku markuu ku failgaroobo kuma soo laabto xilka, mid kalaa la keenaa oo isbebedel badanaa yimaada. Marka waa ka dareemi kartaan intaas inuu qof mugla yahay, qof soo shaqeeye yahay, qof deegaanka aragtidiisa iyo caqligiisa iyo ku wada kalsooni nabadoonnimo ay u dheertahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaaw madaxweynihii loo doortay xilkaas, waad mudan tahay, 10 jeer aana mudnayd. Maanta waxaan ku leenahay soo dhawow, adigaa wadi kara Hirshabeelle, adaa gundhigu ah, aday ku tabe. Waxaan rabaa inaan hal mar comment gareeyo.